Annagoo ah beesha Madaxweyne Ciise, inaan aqbalnay laba qodob ay noo keeneen maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kala ah xabad joojin iyo gogashii oo la dhigo Jimcaha haddii Alla qadaro.
Waxaan qaadanay xabajoojin. Waxaan kaloo qaadanay in ciidanka ama maleeshiyaadka meeshaas ku dagaalamayay in la kala durjiyo.
Deegaanka Afar Irdood oo qiyaastii 40 kiiloomitir kaga beegan waqooyi galbeed degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal dhexmara laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi. Hase yeeshee waxaa lagu guuleystay in la gaaro heshiis hordhac ah, xabad joojin deg deg ah iyo in la kala qaado ciidamada labada maleeshiya beeleed. Gogashan dib loogu heshiisiinaya labadan beelood ee walaalaha ah ayaa waxaa garwadeen ka ah maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Matabaan, waxaana kasoo qayb galay nabadoonnada iyo dhaqanka labada beelood ee kale ah Madaxweyne Ciise Xawaadle iyo sidoo kale Cayr Maxamed Habargidir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, ayagoona sheegay in laysku afgartay heshiis hordhac ah iyo sidoo kale xabad joojin deg deg ah.
Waxaa meeshaan aan ku ballan qaadaynaa annagoo ah beesha Madaxweyne Ciise inaan aqbalnay laba qodob ay noo keeneen maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidanka qalabka sida oo kala ah xabad joojin iyo gogashii oo la dhigo Jimcaha haddii Alla qadaro. Labadaas qodobba waa qaadanay haddii Alla qadaro wakhtigaas iyo ciidamada in la kala qaado intaasba waa qaadanay haddii Alla qadaro. Waxay yimaadna maslaxada Ilaahay ku imaan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Galabta waxaa geedkan la iskugu yimid dhibkii ka dhacay meeshaas oo dowladda qalabka sida ay u istaagtay oo ay ummadda iskugu yeertay Cayr iyo Madaxweyne Ciise. Waxaa looga wada hadlay si munaasabad leh oo dowladda ciidanka qalabka sida iyo saraakiishu ay soo jeediyeen laba qodob galabta in la dhaqaajiyo. Labadaas qodob oo ah ciidanka in la kala qaado laguna dhawaaqo xabad joojin. Dadkii iskugu yimid meeshaas oo ahay Madaxweyne Ciise iyo Cayr way qaateen in ciidankana la kala qaado, amnigana ay qaataan. Dadkaas wuu qaatay 3 maalmood oo muddo shareeca oo Jimco ay ku soo beegan tahay gogashii inay dowladdu la wareegtay inay dhige dadkaas amniga ayaa la wareegay nabadda in lagala shaqeeyo oo lagu garab istaago nabaddaas gacanta midigta lagu qabtana waan wada qaadanay.
Waxaan qaadanay anoo ku hadlaya afka beesha Cayr xabajoojintii.
Halkan waxaa isugu keenna yeedhay ciidamada qaybta 27aad iyo qaybta 21aad amuunduuliyayaalkuwoodaa ayaa isugu keenna yeedhay. Dhib meeshaan ka dhacay dartiisayna isugu keenna keeneen. Go'aamada ay noo soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa inaan ku dhawaaqno hadalkan hadda sheegayno oo ah xabad joojin iyo ciidankoo la kala qaado. Mid saddexaad ay noogu dareena waxay noo qabteen 3 beri oo muddo shareeco ah oo maalintii la tiriyey ku soo aaday maalin Jimco ah inaan ku cibaadaysanno. Labada beelood oo halkaan isugu timid oo beesha Madaxweyne Ciise iyo beesha Cayr, marka waxa waaye waxaan leenahay waan aqbalnay saraakiisha waxa ay noo soo jeedisay, waan aqbalnay, waan yeelnay. Waxaanan uga dambayn doonnaa haddii Alla idmo wax alle waxay noo soo jeediyaan oo sidaanoo kale ah waan aqbalnay. Waxaanan sheegaynaa inay ka qaateen door muhiim ah oo aad muhiim u ah. Xabaddii iyo dhic niman soo dhex galay waaye, haddana wax dhibla maaha. Ayagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaas uu la garab galo.
Waxaan qaadanay xabajoojin. Waxaan kaloo qaadanay in ciidanka ama maleeshiyaadka meeshaas ku dagaalamayay in la kala durjiyo. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ama aan qaadanay in la kala diro maleeshiyaadkaas. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma lahan. Waa inaan fulinaa awaamiirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacaddan laga bilaabo wax ciidanoo lagu arki kara ma labada dhinacba. Midda saddexaad, 5ta bisha Mey oo ku beegan maalin Jimca waa gogashii wejigiisa labaad oo ah in la furo dib u heshiisiin. Waan qaadanay, waa soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Cayr.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad iyo 27aad ayaa sheegeen in ayagu ay qaateen mas-uuliyadda amniga goobihii lagu dagaalamay, ayagoona la wareegay ammaanka dhammaan goobihii ay dirirtu ka dhacday.
Arrintii aan meeshaan u nimid Waxaan uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad 100%na soo dhoweeyey oo hawshii nala qabtay odayaashii iyo maamulkii deegaanka ama heer gobol ilaa heer degmo. Annaguna waxaan qabannay wixii amni ahaa. Haddana ballan baan u samaynay. Waxaan samaynay qodobka koowaad oo ahaa in xabajoojin la saxiixo, waa ka saxiixnay. Qodobka labaad oo ahaa in ciidamadii la kala dirana, ayagona waa ku ballannay oo caawa in la kala diro berrina annagu soo kontaroolana waa ku ballannay. Waxaan kaloo ku ballannay 3 beri gudahood, 3 beri kadib maalinta Jimcaha in halkan shirka la isugu yimaado, shir halkan la iskugu yimaado oo arrintii laga wada hadlayo, dhibkii dhacay laga wada hadlayo, in halkan la iskugu yimaado.
Haddana waxaa Ilaahay mahadiisa inay dadkii walaalaha ahay oo halkan isugu yimiday galabta wuxuu amniga u soo jeediyey ama maamulka u soo jeediyey inay qaateen. Wixii dhacay kadibna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna Ilaahay fidno nagu soo celin. Wax fidno la jeclaada maahan, qoftii jecelna Ilaahay qalbigeeda ha ka saaro. Dadkuna way dhimi jireen, waana la dhimana, waana la dhimo doonaa, laakiin waxaa fiican ina nabadda iyo dowladnimada iyo amarka la kala qaato. Saraakiisha halkan joogto oo taliya Isaaq iyo ninka la yidhaha taliya Garabey, waa aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa shacabkoodii u dhabar adeegeen, guddoomiyaha degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga Beledweyne, guddoomiye ku-xigeenyada intooda, saraakiisha yaryar intaba waxay ku mahadsan yihiin shacabkooda inuu dhabar adeegeen oo roobkaas ugu dul hooraa una dul qaateen.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke, ayaa u mahad celshay cid kasta oo qayb ka qaadatay heshiisiinta beelahan walaalaha ah.
Inaan halkan maaragtay noogu soo maaragtay dhammaatay gogoshii ugu horreysay oo aan maaragtay labada beelood isku soo hor fadhiisinay oo aan ku soo bandhignay in maaragtay maamulka iyo ciidamada inay maaragtay arrintii dhacdadii ka dhacday Afarridood oo qiyaastii u jirto 40 kilomitir waqooyi galbeed degmada Matabaan, in maaragtay labada beelood diriirtu ku dhex martay, in xabad joojin la sameeyo, ciidankana la kala diro, wadahadalna loo ballamo. Runtii odayaasha dhaqanku waa naga aqbaleen sidaad halkan ka arkayseenba labada maaragtay arrinba. Gogasha wadahadalka lagu ballamane oo maamulku ballan qaaday, dowladdu ballan qaadana, waxaan rajaynaynaa in waqtigeeda nagu qabsanto oo ah 5ta bisha shanaad 2023da oo ah maalin Jimco ah. Gogashaas insha Allahu tacaala si nabada inay noogu dhacdaan rajaynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo runtii u dhabar adeygay xaaladan halkan maanta aan taagannahay, halkanna soo gaarsiiyey in nabad maaragta odayaashu ku saxiixaan xabad joojinta. Waa uga mahad celinayna ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa inaan mar kale u mahad celino odayaasha dhaqanka labada beelood oo aqbalay oo muujiyey inay la shaqeeyaan wixii ka horreeyey hadda. Haddeertaana naga ballan qaaday inay la shaqaynayaan ciidamada amniga, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay maaragtay si buuxda ula shaqeeyaan waqtigaa 3da maalin ah oo ciidamadu ay ku jiraan, inay hubiyaan xabajoojintii, gogashiina lagu qabanqaabinayo inay la shaqeeyaanna waa kula dardaarmaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka federaalka iyo dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Maxamed Sheekh Maxamuud Dhoobey, ayaa sheegay in dadka colaadda urinaya ay yihiin dad la shaqeeya kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, isagoona sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono.
Waxaa muhiim ahayd meeshaan waxaa ka dhacday arrin aan aad uga xunnahay, aadna aan uga maxaan kuu sheegay qoomaynayno, isleenahay arrin aad u xun weeye oo aan ku fiicnayn islaamnimada, derisnimada iyo walaalnimada midna. Waxaa weeye dad walaala oo wada dhashay oo ahala ayaa meeshaan dhibaata ku kala gaartay. Waxaan leenahay intii dhimatay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkii qaraabada ahaa iyo ahalkii iyo walaalihii iyo waalidkii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay samar khayr qaba Allaha inka siiyo, bedel khayr qabana Allaha idin siiyo. Intii dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay rabbi yahay ha u boogadhayo. Run ahaantii arrintan waa arrimaha aan isleenahay annaga ka dowlad ahaan aan aaminsannahay dadka salka ku haya ama dadka falalkan ka shaqaynaya oo qabiilada iska horkeenaya. Waxaan aaminsannahay inay yihiin dad u shaqaynaya nimankan khawaarijta ah oo argagixisada ah oo ummadda dhiigoodii iyo diinkoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii intaba dhibaatada ku haya, dad u shaqaynaya inay yihiin ayaan aaminsannahay dadka oo dhacdooyinkanu ka yimaadaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii iyo dhallinyarada dhammaan inaan isla fahanay inay arrintaasu tahay arrin aan nagu fiicnayn, aanaan qaado karin, waana isla aqbalnay dhammaantanna inaysan arrintaasu horay u socon doonin insha Allahu tacaala, oon cadowga uun xaggiisa wada wajihi doono. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan isla qaadanay gogoshii annaga ayaa qaadanay hadduu Ilaahay idmo, waxaana dhigaynaa maalinka Jimcaha ah insha Allah ee nagu soo wajahan. Halkaana aan hadda ka hadlaynana hadduu Ilaahay idmo Ayaa gogoshu noo taallaa idanka Ilaahay. Ciidamada qalabka sida dhammaantood qayb walbay ka tirsan yihiin waxaan faraynaa oo aan kala hadlaynaa in waajibaadkii la kala qaatay odayaasha go'aankoodii way u jeedaan, way caddeeyeen, dukumiintii ay saxiixeen, way hadleen. Annagana dee hadalkanagu wuu cad yahay. Waxaan rabnaa taliye iyo dhammaantiin saraakiisha in wixii halkan maanta ka bacdi aad aragtaan oo qaladaad ah waad u madax bannaan tihiin, amar buuxa ayaad u haysatiin. Odayaashii way idin siiyeen, annaga garabkiina ayaan ku taagannahay, horena waa u taagnahay, haddana waa taagannahay. Waxaan rabnaa inaad gogashaasu siday u dhici lahayd aad amni ahaan gacanta si buuxda aad ugu qabataan.